Dhibaatooyinka wadooyinka u dhexeeya Jabuuti iyo Boorama ayaa alaaba waxay bilowmaan marka la gaadho buuraha dhaadheer ee kusii jeeda banka Gariyaad, kuwaasi oo dhibaato aad u ballaadhan kala kulmaan gaadiidka waaweyn ee u kala gooshaya deegaanadaasi. Iyagoo warbaahinta la hadlaya wadayaasha gaadiidkaasi ayaa waxay idhaahdeen:
Gaadhiga aan wata, gaadhi yar oo qareen gooya oo 12 qof sidaa iga hor yimi ayaa halkaa iga hor yimi. Dabeedna waxay noqotay inaan dadkii badbaadiyo oon gaadhigayga waddada ka saareen ligdo. Saasoo accidentka u dhacay. Gaadhigana habeen hore ayuu isagana dhaco, darawalkiisa waa kan isna halkan joogo oo inala jooga, isna darawalkii waday gaadhiga. Waddada oo baabuuradu iskaga hor imanayaan oo meel laysku dhaafo lahayn ayaa dhibaatada ugu weyn ka dhacaysaa. Si markaa dadka kii dad sida un loo badbaadiyo oo ka kale waddada looga saaro uu qallibmo ayay noqonaysaa. 5 habeen baan joogaa imanka, waxaan u fadhiyaa saliido. Shantaa habeenna hawli baan ku jiray iyo gaadhigoonu qodno. Kanna waxaanu ku toosinay biindhayaal, kanna waxaanu ku toosinay, arkaysaana jarka ka dhacay buurta kasii godka ku dhacay, waxaanu ku toosinay biindhayaal iyo dhagxaan aan u dhigno. Saasay dhibaatadu ugu badan tahay in gacan lagu toosiyo gaadhigii oo muddo badan kugu qaadanaysaa.
Kaasada Tawakal waxaanu ka shaqaynaa Jabuuti ilaa Boorama, Hargeysa iyo Wajaale. Saasaanu cadibanoo saasuman majarfadaha waddada ugu wadnaa. Wallaahi dhibaatadu xoog bay noogu haysaa. Mid waa ka halkan jiifo, daraad buu dhacay, midna habeen horuu dhacay, mid waa ka dawga ku dhacay. Saasaanu cadibanoo majarfadda iyo biidhadaas mar ku wadnaa. Sidanunbuu ahaa. Shil waxaa ka dhacay 21 shil baa ka dhacay. Markaa baabuurtuna ay saa ugu burburtay. Markaa cid wax noo qabatana maana arag, majarfadaan anagu ku xaadhayna mooyaane. Dhibaatada waxaa keenaya dee roobkii baa daaya, waddadii waddo la sameeyey maaha, waddo laga warhaya maaha, waa waddadaan majarfadda un ku wadno oona dawladina waxba noo qaban. Dawladda waxaan ugu baaqayaa, dhowr madaxweyne hore nagaga taga, annagu majarfadda ku xaadhayna. Marka waxaanu ka doonaya dawladda cusub inay wax noo qabato.
Sidoo kalena waxaa halkaasi ka hadlay saabka gobolka Awdal iyo maayirka degmada Boorama oo iyaguna ugu baaqay in si degdeg wax looga qabto wadadaasi ayaa waxay tilmaameen.
Dhibtani maaha dhib keligiinu ina wada haysataa, waa dhib ummadda ina wada haysata waddadani. Waxaanan kolleyta arkaynaa dhibaatada maanta taalla annagoo ka nimidnay gurmadkii abaaraha xeebta aan kula kulannay gaadiidkii markii hore ku dhaceen sii soconnay iyo kii iminka soo socday oo labadiiba meesha wada yaallaan, meel laga marana ayna jirin. Taa waxaan leenahay markaa waxaan ugu baaqaynaa dawladda, khaasatan wasaaradda howlaha guud, inay tiim waddadaa Dhoobo wax ka qabta inay u soo dirto. Waa waddo loo baahan yahay, waa laisla cadilan yahay. Run ahaantii waddadaa Dhoobana lafdhabar bay u tahay jidka u dhexeeya Boorame iyo Lowyacaddo. Waxaad indhihiinna ku arkaysaan sida layskula cadilan yahay ee gaadiidkii meelow mare uu leeyahay, meel looga baydhaa male, waa hal haadoo keli haate. Marka wasaaradda howlaha guud waxaan ugu baaqaynaa inay qalabkeedii la timaaddo, ayna ballaadhiso si laba haadoo laisku weydaarto loo helo.
Waa Shucayb Maxamed Kaan Shucabiga, TV-ga caalamiga ee Bulsho magaala.